بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. درسي wuxuu ka bilaabanayaa suuratu Najmi, aayadda 19aad. Waxaa lagu soo dhex jiray oo laga soo sheekeeyey waxyiga iyo qiimaha uu leeyahay nebiga sal alla alay wasalam, iyo sidoo kale cadamadiisa aada loo ammaanay. Nebiga sal alla alay wasalam macallinkiisa oo Jibriil ah oo isagana la ammaanay, aayaad waaweyn oo rasuulka sal alla alay wasalam lasoo tusay. Waxyaalahaasi wada qiimaha badan markii laga soo sheekeeyey ayaa marka waxaa loo yimid dhagaxyaantay caabudi jireen iyo qiimo darradeeda. Waxaa marka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala isagoo gaalada la hadlaya: afara'aytum allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa. Afara'aytum, bal ka warrama, allaata, sanamka Laata la yidhaahdo, waalcuzaa iyo midka Cuza la yidhaahdo, wamanaata iyo Manaata athaalithata ee saddexaysa, labadaa horey saddexaysaa, alukhraa ee kale oo mid kale ah. Yacnii waxyaalaha laga soo sheekeeyey waaweyn, Allah tabaaraka wa tacaala, rasuulkiisa, malkul Jibriil, aayaadka waaweyn kuwaasi bal intay dhan yihiin iyo waxaanaad caabudaysaan bal isu fiiriya waay. Bal waxaanaad caabudaysaan saddexdan sanam waa sanamyaday caabudi jireen kuwa ugu waaweyn waaye oo Carabta jumhuurtooda ay caabudi jireen. Sanamka Laata la yidhaahdo wuxuu ooli jiray magaalada Daa'if, waxaana caabudi jiray reerka la yidhaahdo Thaqiif iyo Hawaasin iyo qawaa'ishii dhulkaa degi jiray. Sanamka Cuso la yidhaahdana meel Nakhlo la yidhaahdo oo u dhaxaysa Daa'if iyo Maka ayuu ooli jiray, waxaana aada u caabudi jiray, weyneyn jiray Quraysh iyo qabaa'isha kale dhulkaa dega. Sanamka Manaato la yidhaahdo wuxuu ooli jiray meel la yidhaahdo Qudayd oo u dhaxaysa Madiina iyo Maka, waxaana caabudi jiray Aws iyo Khasraj, qabaa'ishaas Madiina deganaa iyo dhulkaasi wixii deganaa oo qabaa'isha Carabta ah. Marka asnaamtii ugu waaweyneyd ee marka ay caabudi jireen wey. Marka bal waxaanaad caabudaysaane dhagaxyaantee dhibna aan tarin, dheef aan idin tarin, dhibna aan idinka celin karin, waxna aan ahayn, dhagaxyaan idinku aada samayseena iyo bal waxaa laga soo sheekeeyey isu fiiriya wey macnaha. Yacni waxaa la liidayaa asnaamtoodaa la liidayaa oo waxaan qiimo lahayn baa laga dhigayaa macnaha, ilaan qiimaba ma lehe. Kadib Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waa arrin kale, alakum waxaa idiin sugnaaday addakaru labkii, walahu allanaba waxaa u sugnaaday al unsaa dhadigii. Qaar waxay leeyihiin asnaamtan ayaa waxay dhihi jireen waxaan u caabudaynaa waa gabdho Ilaahay dhalay bay dhihi jireen. Culimada qaarna waxay leeyihiin waxaa laga wadaa malaa'igta waa kuwii dhihi jiray malaa'igtu waa gabdho Alle. Mid la yidhaahdaba tiirinta ay Alle u tiirinayaan gabdhaha oo ay gabdho ugu abtirinayaan ayaa laba arrimood isu saaran. Mid weeye horta inay Ilaahay ilmo u sugaan oo naqsi iyo ceeb ah, Ilmo in la yeesho bini aadamka marka la yidhaahdo waa ammaan, laakiin xagga Alla marka la yidhahdo waa cay, leanna waxay tilmaamaysaa baahi. Markaasaa haddana labadii jinsi oo labka iyo dhadiga, kii iyaga markaa agtooda ka fiicnaabay isa siiyeen, kii agtooda ku liitayna waxay siiyeen Allah tabaaraka wa tacaala bay markaa ilmo uga dhigeen. Marka waxaa la leeyahay alakum addakaru, idinkuma labkii baad yeelateen ood isu doorteen, walahu allanama waxaad siiseen, walahu allama waxaa u sugnaaday al unsaa dhadigii, oo dhadig baad siiseen oo gabdhaad u yeesheen. Tilka middaasi idan markaasi qismatun waa qaybin diizaa oo dulmi ku salaysa, aan cadaalad ahayn. Diizaaga waxaa la yidhaahdaa yacni dulmi badan waay, waa qaybin aan cadaalad ahayn oo dulmi ah. Yacni waxa weeyaan qaacidada hore baa qalad ah. Qaacidada hore oo Ilaahay baa carruur yeeshay ama ilmo yeeshay ah, wiil iyo gabadh wuxuu dooniba ha noqdee, waa qalad. Haddana tii intaad khaladkeedii ka gudubteen baad haddana khalad kale ku sii dhacdeen, oo ah ilmihii iyo carruurtii baa intaad qaybiseen baad idinka isi siiseen tii idinla fiicnay, tii idinla xumaydna waxaad siiseen Allah tabaaraka wa tacaala. Qaybinta noocaasina cadaalad maaha, le'anna iyaga laftoodu way qirsan yihiin in Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay shayba shaygu ka fiican yahay, inuu ka ammaanan yahay, ammaan leeyahay, cadamo leeyahay, samaawaadkan abuuray, iyaga abuuray, arsaaqayo, iyagu addoommo yihiin oo ducafo yihiin, alla uu khaaliq yahay, way qirsanaayeen. Marka Allah mudnaa haddii wax la qaybinayo qaybta wanaagsan inuu yeesho isagaa mudnaa, soo ma asal ahaanba. Marka tiina qaybintiina waa ku khaldanteen, mabda'a asal ahaantiisana waa ku khaldantihiinoo inaad Allah tabaaraka wa tacaala aada carruur u samaysaan. Tilka middaasi marka idan markaa qismatun waa qaybin diiza oo aan cadaalad ahayn oo dulmi ah, jawr iyo dulmi ku salaysan way macnaha. In hiya maynan ahaanin asnaamtoodii baa la galay. Marka waxaan aad caabudaysaani qiimo darradeeda iyo sidaysan waxba u ahayn ayaa marka laga hadlaya. In hiya maa hiya maynan ahaanin asnaamtani, yacni asnaamtaa la soo sheegay maynan ahaanin ilaa asmaa'un, magacyo mooye wax kale ma aha. Magacyadaasoo sammaytumuuhaa aada magacowdeen idinku, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin baa magacaabay oo ilaahyo ku magacaabay. Maa anzala allaahu alla ma soo dejinin bihaa ay bicibaadatiha, in la caabudana alla uma soo dejinin min sultaanin wax xujo ah, daliil lagu caabudana alla ma soo dejinin. In yattabicuuna maa yattabicuuna ma raacayaan ila adanna, mala mooye wax kale ma raacayaan, way iska mala awaalayaan. Iyo wamaa shay tahwaa ay jeclaatay al anfusu nafafyaalku, naftooda unbaa iska rabto iska jeclaatay, waynan maleeyeenoo way la noqotay, way mala awaaleen, intaa unbay raacayaanoo xujo kale ma hayaan. Walxaal ayay mala raaceen shahwada naftooda iyo malay iska raaceen. Walxaal laqad jaa'ahum uu u yimid haa min rabbihim xagga Rabbigood uga yimid alhudaa hanuunkii. Yacni xaaladda ay sidaa yeelayaan hanuun xagga Rabbi ka yimidna waa u yaallaa, waa la yaallaa oo way haystaan way macnaha. Macnaheedu waxa weeye sanamyadan ay caabudayaan kuwaa la soo sheegay ilaan waxay iska ahaayeen waxuun intay iyagu gacmahooda ku sameeyeen, geeda ay qoreen ama dhagaxyaal ay qoreen oo ay markaasi ama u ekaysiiyeen bini aadan ama suuro u sameeyeen, marka ay ictiqaadiyeen inay dhib iyo dheef leedahay, kadibna in la caabudo ay iska rumeeyeen. Marka waxay ku magacaabeen ilaahiyey ku magacaabeen, ama waxay ku magacaabeen shafacaa, kuwa.
Kuwo ergeeyayaaloo Ilaahay agtiisa uga ergeeya, ama waxay ku magacaabeen yacni kuwo iyagii Ilaahay u dhaxeeya, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Marka waxan aad ku magacaabaysaan xaqiiqadiisii ma haye, waa uun magacyo. Xagga ilaahnimada marka la yidhahdo magaca ilaahye ka yihiin, laakiin xaqiiqadii ilaahnimadu meesha ma taallo. Leanna Allah waa midka wax leh, Ilaah waa midka wax leh, waa midka dhib iyo dheef haya, waa midka wax maamula, waa midka wax abuura, waa midka wax nooleeya, waa ka wax dila, waa ka wax bixiya, waa ka wax qadiya, waa ka wax siiya wey. Marka wax wey khasaa'istii ilaahnimada waxba kama hayaan, laakiin xagga magaca keliya ka yihiin ilaahye ka yihiin. Magacaan ayaa u bixiyey, idinkiiyo aabbayaashiinunbaa magaca u bixiyey oo markaad samayseenunbaad ilaahye ku magacowdeen, laakiin wax kalooy ka hayaan ma jiro wey, intaasoo keliya wey magaca wa. Ayib, in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum, aabbayaashiin baad ka soo gaadheen, idinkuna waa ku raacdeen. Maa anzala allaahu biha min sultaanin, in la caabudana Ilaahay wax xujaa uma soo dejinin. Cibaadada Allah iska leh, allihii kownkan abuurtay baa xaqu leh in la caabudo. Haddii ciduun in la caabudo ay noqon lahaydna, inuu xujo iyo daliil u soo dejiye ahayd in la caabudo. Inaad caabudaanna xujo iyo daliil uma haysaan xagga Rabbi ka timid. Dayib, maxaa keena marka inay raacaan? Waa magacyo oo dhib iyo dheef ma leh, xagga Allana xujo iyo kitaab ka soo degay uma hayaan in la caabudo. Inay caabudaan maxaa keentay? Waxaa keenay waa ka marka, in yattabicuuna ila adanna, ictiqaad khaldan iyo keliya waxay ku raacayaanuun shubho. Yacni waxay rumeeyeenuun ictiqaad khaldanoo way maleeyeen, malay ka tahay inay u shafeeci doonaan, inay iyaga Ilaahay u dhexeeyaan oo baahidooda Ilaahay u gudbin doonaan, inay muxuu ahaaye iyagu inaysan wax tarayn waa ogyihiin, oo dhagaxyaantan iyagu ay sameeyeen dhibna ma hayaan dheefna ma hayaan, way ogyihiin, way ogaayeen taa iyada, wayna qiri jireen. Laakiin waxay dhihi jireen baahidannaday Ilaahay noogu geynayaan oo xidhiidh bay la leeyihiin, Allay nooga sokeeyaanoo xidhiidh la leeyihiin, annagii Ilaahay bay noo dhexeeyaan, Allay noo dhoweynayaan. Taasi shufacaa'una cinda Allah, Ilaahay agtiisa nooga ergeynaya. Marka yacni arrinka noocaasi waa un waxaad ictiqaad, waa uun mala aad malayseen mooye, xaqiiqa maaha isaguna. In yattabicuuna maa yattabicuuna, ma raacayaan ila adanna, mala mooye. Malahu waa ictiqaadka baatilkaa waay, yacni waxaan jirin inaad iska rumayso kadibna aad iska dabagashood iska raacdo. Iyo wamaa shay tahwaa ay jeceshahay, ay jeclaatay al anfusu nafafyaalkoodu. Markay maleeyeen ayaa malihii waxaa ka dhashay inay haddana naftoodu rabto, oo shayga yacni waxa weeye markaad ama soo gaadhood ab iyo awow ka soo gaadho, ama ma ahee aad malo fiican malayso, waxaa ka dhalanaya inay naftaadu doontood jeclaato oo lagaa kari waayo. Oo si walba haddii xujada laguu tusho, dhinac walba lagaa dhigo, doonitaankii naftaadiiyo say naftaadu jeclayd baad ka hormarinaysaa. Marka labadaa arrimood waaye, naftiinnoo jeclaatood iska rabtaan iyo mala awaal iyo mala aad iska malayseen, intaa unbaad ku raacaysaan mooye wax kale ma haysaan waay. Xaaladda ay sidaas samaynayaanna waa xaalad la yaab lahoo, hadday wax la'aan ahaan lahaayeen oo wax u beddelaba aynan haynin, nooc garowshaa bay heli lahaayeen. Xaaladdaasi ay malaha raacayaan oo dhagaxyaanta ay malaha iyo naftoodu say rabto uun ku raacayaan, xaaladdaa iyadaa haddana waxaa la yaallo xagga Alle uga yimid hanuunkii baa u yimid, rasuulkii iyo kitaabka Ilaahay iyo xujadii sheegaysa Alle keligii ha la caabudo way u timid. Ayagoo xujadii haya oo hanuunkii haya bay haddana male iyo waxay ka doorbideen inay raacaan iyo naftoodu say jeceshahay. Yacni laba arrimood baa kala duwan. Inuu ruuxu wax la'aan yahay oo isagoon hanuun u imaanin, oon daliil haynin, oo qur-aan soo gaadhin, oo rasuul u imaanin iska lumo waa masalo. Laakiin adigoo hanuunkii kula joogo oo kitaabka Ilaahay kula yaallo oo rasuulkii kula joogo oo xaqii haya, haddana inaad iska mala awaashood male iska raacdo oo naftaadu say jeceshahay iska raacdaay, taasaa sii daran.
Walxaal bay sidaa samaynayaan laqad jaa'ahum uu yimid min rabbihim xagga Rabbigood alhudaa uu hanuunkii uga yimid. Marka waa eedaysan yihiin waaye, wax loogu cudurdaara iyo cudurdaarna haba yaraatee male. Ayib, waxaa ka dhanan taa iyadaa su'aal ah, sidan waa say iska rabaan, laakiin bini aadamku siduu iska rabo ma helayaa? Sidan anaa iska jecel, waan malaynayaa, waana jeclaho, waan rabaa. Ayib, waxaad rabto ma helaysaa? Marka ma rabitaankaaga wax ku xidhan yahi? Amase lilinsaani, bini aadamkii iyo insaankiima waxaa u sugnaaday maa tamannaa, wuxuu jeclaysto. Ruuxu wuxuu jeclaysto unmu iska helaya? Way noo shafeecayaan, Ilaahay agtiisay noola hadlayaan, waxbaynu ka helaynaa. Waad jeclaysateen, laakiin waxaad jeclaata ma helaysaa waay? Ma adigaa gacantaada wax ku jiraanoo arrimaha maamulaha oo waxaad rabto ma jacaylkaagay ku xidhan tahay iyo doonitaankaaga iyo tamanigaaga? Am lilinsaani, insaankiima waxaa u sugnaaday maa tamannaa, wuxuu jeclaado oo uu doono oo muxuu ahay iska ictiqaadiyo, ma iska helayaa waay? Taana sax maaha. Falilaahi, alle keligii bay u sugnaatay alaakhiratu, midda dambe iyo waluulaata horeba, tan dambe oo nolosha dambe aakhare ah iyo middan horeo adduunyada ah, labaduba kuma salaysna addoonka doonitaankiisee, labadaba Ilaahay baa hayay, alle keligii baa gacanta ku hayay. Marka tan adduunyadana isagaa qaybiya, taa aakharana janno iyo naxariistiisa isagaa bixiya. Wuxuuna ku bixiyaa midda dambe tawxiid iyo iimaan iyo taacu ku bixiyaa. Ee anaa iska raba iyo waan maleeyey iyo sanan baa ii shafeecaya waxba laguma bixiyo. Rabitaankaaga wax ku socon maayaane, tanna Allah gacanta ku haya oo maamulaya, ta dambena isagaa maamulaya, ee doonitaankaaga wax kuma socdaan. Marka waan iska jeclaaday iyo naftaydaa ka heshay iyo balwaddaydaa ka heshay waxba ku socon maayaan, waxna laguma gaadho wey macnaha, saasaa loo tilmaamaya. Wakam min malakin fi samaawaati laa tughni shafaacatuhum shay-an ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Waxaan idhi inay caabudaan asnaamtaa, inay caabudaan oo tawxiidka iyo alle keligii ha la caabudo ka leexdaan, shubhada ku sababtay waxay ahayd inay yidhaahdeen asnaamtani allay xidhiidh la leeyihiinoo berri bay noo shafeeci doonaan. Adduunka markaan baahidannada u geysannana ayagu waxba ma qaban karaan, laakiin baahidannada Ilaahay bay noogu gudbinayaan, markaasaa Ilaahay noo gudayaa. Carruurna siiya, Ilaahay bay u gudbinayaan. Muxuu ahaayey, owlaadna siiya, roob keena, caafimaad keena. Markaan nidhaahno oo wax u gowracno oon u dhowaanno, baahidanaday sii qaadayaanoo Ilaahay bay u geynayaan, markaasay Ilaahay nooga keenayaan, saasuu Ilaahay noogu aqbalaya. Aakhare markaan tagnana way noo ergeynayaan, shufacaa'unaa cinda Allah. Sababtaasaan u caabudaynaa, laakiin asal ahaantooda waan ognay inay dhagaxyaan yihiin, annagaa samaynay, waxba dhib iyo dheef inayna haynin waa ogsoonnahay, kownkan maamulkiisa inuu Ilaahay gacanta ku hayana waa qiraynaa. Ee maxaa ka rabtaan marka? Waxaan ka rabnaa intaasaan ka rabnaa. Shufacaa'unaa cinda Allah liyuqaribuuna zulfa, inay Ilaahay noo dhoweeyaan baanu rabnaa bas, intaasaanu ugu dhowaanaynaa. Arrinkiibaa marka isagana xididada loo siibayaayo, shafaacada sida la yidhaahdo sideedaba ergada in Ilaahay baahi loo geeyo oo cid baahidiisa intaad qaasto u geysood u shafeecdo, yaa samayn kara way? Yaa samayn kara? Shuruudaysa ku xidhan tahay. Arrinkaasaa marka isagana xididada loo siibay, ilaan meel kastoy qabsadaan baa la rabaa in laga fujiyo. Wa kam in badan oo min malakin malag ah, malaggaasoo fi samaawaati samaawaadka ku sugan, ayaysan laa tughni deeqaynin shafaacatuhum shafaacadoodu shay-an ayna waxba deeqaynin oo taraynin, ilaa min bacdi an ya'dana, ilaa markuu idmo kadib mooye, Allaahu alle uu idmo u oggolaado shafaacada. Ilaa min bacdi an ya'dana, intuu idmay kadib mooye, Allaahu alle liman cid uu u idmay yashaa'u uu doono oo wayardaa haddana uu raalli noqdo. Idinka asnaamtiinna iyo malaa'igta kee fadli badan waaye? Waxay qirsan yihiin malaa'igta ka fadli badan. Dayib, waxaa la leeyahay marka in badanoo malaa'igta ka mid ah Oo samaawaadka jira, kor jira, oo meelihii fadliga badnaydba jooga, ayaa haddana shafaacadooda iyo ergadoodu ayna waxba tarayn, oo aan isku dayi karinba inay ergeeyaan oo shafaaco qaadaan ilaa laba shardi in la helo mooye. Labada shardi maxay tahay? Ilaa min bacdi an ya'dana allaahu, inuu Alle idmo, liman yashaau, cidduu doono. Cidda ergeynaysa inuu Alla u fasaxoo yidhaahda ergee, soo maa? Qodobka labaadna waxa weeye wayardaa, inuu raalli noqdo ka loo shafeecayana, inuu Ilaahay raalli ka noqdo, uu yahay ruux mu'mina oo dadkii Ilaahay raalli ka noqon lahaa uu yahay. In la shafeecana waa inuu raalli ka noqdo ka loo shafeecayo, ka shafeecayana waa inuu Ilaahay u oggolaado, u idmo, yidhaahdo idan. Malaa'igtii baaban dhiiran karinba. Marka shafaacadu ma aha wax ay asnaamtani gacanta ku hayaan oo berri idin siin karaan ma aha. Waxay dhiiran karaan oo Ilaahay hortiisa intay tagaan iska hor istaagaan iyagoon Alla u oggolaanin oo aan fasax haysanin, intay iska tagaan say u ordayaan inay Ilaahay hor istaagaanna suurtagal ma aha. Maxaa yeele laguma dhiiran karo in Ilaahay la hor istaago hadduusan isagu idanku siinin. Layskama hor istaagi karo, dalab iyo codsi lama hor istaagi karayo. Waa mid. Waa midda saddexaadee, idinku gaalaa tihiin, gaalna Ilaahay raalli kama aha. Maadaama aan raalli Ilaahay idinka ahaynna, ciddii loo shafeeci lahaana ma tihiinoo cidda loo shafeecayo waa inuu Ilaahay raalli ka noqdo, mu'min yahay. Marka shuruuddii ma buuxinin, asnaamtiinnuna shuruuddii kuwii shafeeci lahaa mayna buuxinin, idinkuna kuwii loo shafeeci lahaa shuruudoodii maydan buuxinin. Shafaacana meesha ha ku hadhowaa. Shafaaco wax la yidhaahdo haddaad isku hallaynayseen, ayaduna meesha ma taalo. Oo Rabbigeen tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada waa maalin ay malaa'igtii hoganayso waay. Rusushii iyo ambiyadii, dadkii dadka Ilaahay ugu dhowaa, ayaa maalinka aan ku dhiiran karin in Ilaahay hor istaagaan ilaa inuu Ilaahay u idmo mooyaane. Waa ka xadiidkii shafaacadii dheeraa ku yimid. Dadku markay banka qiyaamada ku rafaadaan ayay waxay dhahayaan, waryaan Ilaahay inoogu ergeeya oon u tagnaa? Markaasay u tegayaan Aadam bay u tegayaan, aabbaheen Aadam. Aadamow, addoon Ilaahay gacmihiis gacantiisa ku abuuray baa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, Ilaahay noogu ergee. Aadam wuxuu leeyahay calayhi salaam, maanta Alla wuxuu cadhaysan yahay, wuxuu cadhaysan yahay cadho uusan weligii cadhoonin, ma hortegi karo. Bal Nuux u taga, rasuulkii ugu warharay Ilaahay diray isaga, bal u taga. Nuux baa loo tegaya. Nebi Nuux ba iyaga la leeyahay, war bal noola hadal Ilaahay. Nuuxna waa cudur daaranaya, naftayda naftayduu leeyahay. Kadib Ibraahiim bay u tegayaan, Ibraahiim baa isagana cudur daaranaya. Muusaa loo tegayaa, waa cudur daaranayaa. Ciisaa loo tegayaa calayhim assalaam, way cudur daaranayaan. Nin walba wuxuu leeyahay, maanta Ilaahay maalin la hortegi kara ma aha, maanta maalin aan Ilaahay hor istaagi karo, wuu cadhaysan yahay, cadho uusan weligii cadhoonin. Ilaa nabigeenna loo yimaado sal alla alay wasalam. Rasuulkeennaa marka khalaa'iqdu imaanaysaan, Maxamedow, rususha kii ugu dambeeyey baa tahay, yacni waxa weye kanaad tahay, way ammaanayaan, bal maanta Ilaahay noogu tag inuu Ilaahay una kala xukumo oo bankana laga dareeriyo. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam tegayaa. Intuu siduu u ordayay Ilaahay iska hor tago, Ilaahay codsi uma gudbin karo. Carshiga hoostiisuu ku sujuudayaa nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu sujuud dheer iyo maxaamid fara badan oo loo furay buu Ilaahay ku ammaanaya. Muddo dheer markuu wejiga dhul ku hayo sujuudsanaado oo Alla ammaano, ayuu Alla wuxuu ku leeyahay marka, yaa Muxamed, irfac ra'saka sal tuctaa washfac tushafac. Maxamedow, madaxa kor u qaad, sujuudda ka soo toos, weydii waxaad rabto waa lagu siine, ergee, ergadaada waa la aqbalayaa. Markaasuu nebigu ergeynaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxa weeye Qur-aanku waa ka meelo badan ku tilmaamaya walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Yacni waxa weeyaan cid Ilaahay raalli uu ka yahay unbaa loo shafeeci. Markaasaa waxaa la furayaa baabkii shafaacada. Yaa shafeecaya marka? Malaa'igtaa shafeecaysa, ergeynaysa. Mu'miniintii baa ergeynaya, ciddii Ilaahay u oggolaado oo ku karaameeyo inuu ergeeyo, ehlu tawxiidkii waaye. Halkaasaa marka inta ugu dambaysa Alla naxariistiisu cadaab kaga soo saaraya dadkii mu'miniinta ee naarta galay.
Shafaacadu marka waxa weeyaan mid nabigeennay ku khaas tahay oo shafaacada weyn oo khalaa'iqda dhan loo shafeecayo iyo jannada furitaankeeda la furayo. Shafaacooyin nebiga ku khaasaa jira, shafaacooyinna caam waaye. Laakiin kulli waxaa shardi u ah inuu Alle oggolaado, cidda loo shafeecayana cid Ilaahay magacaabay oo raalli ka noqday noqdo, cidda shafeecayana cid loo oggolaaday oo loo fasaxay inuu shafeeco uu noqdo, loo idmo. Shafaacadu shuruuddaasay leedahay. Yaa gacanta ku haya marka? Kulligeed Ilaahay baa haya. Qul lilaahi shafaacatu jamiican. Waa hawl Ilaahay leeyahay oo cidduu doonana u oggolaan, cidduu doonana u diidi. Tii noocaa ahayd oo malaa'igta qaar badanoo ka mid a aynan dhiiran karayninba, seebay sanamyadiinnu ugu dhiiran karaan waaye? Seed se isugu hallayn kartaan dhagax baa berri Ilaahay ii hortegi ama maantaba waxaan u dhiibtay Ilaahay iigu geyni? Waxaydaan hubin seebaad muxuu ahay aad diin uga dhiganaysaan waay? Arrinkaasaa marka iyadana meesha laga saaray. Wa kam in badan, wa kan in badan oo min malakin malag oo fi samaawaati samaawaadka dhexdoodaa jooga, yacni waa fadligoodaa la tilmaamaya, ayaa laa tuqni ayna deeqaynin shafaacatum ergadoodu shay-an waxba ayna deeqaynin, ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu, ilaa Alla markuu idmo kadib mooyee, liman cid uu idmo yashaa'u uu doono oo wayardaa uu haddana raalli noqdo, Alla uu raalli ka noqdo shafaacada iyada ee cidda loo shafeecayo. Marka shardigaasay leedahay. Shubhada iyada ah oo ku bixisay in ay asnaamta caabudaan oo Ilaahay bay noo dhowaynayaan oo nooga dhow yihiin iyo way noo ergayn doonaan, isla shubhadii lafteedii weeye midda ku dhalisay dadka maanta qabriyada caabudaya ee wadaadada dhintay caabudaya. Ayadii lafteedii waay. Markaad ku tidhaahdo war ruuxani bini aadam buu ahaa, wuu geeriyooday, wuu dhintay, xoolihiisii la dhaxal, islaantiisii la guursay, wuu difaacan kari waayey, qabri buu galay, carraa cuntay, sidee baa wax uu idinku qabanayaa? Waxay leeyihiin yacni waxa weeye Ilaahay asagu waa addoon, laakiin Ilaahay buu nooga dhow yahayoo Ilaahay buu u geynayaa baahidannada. Aakhare marka la tagana way noo shafeeci doonaan awliyadan iyo way noo shafeeci doonaan. War shafaacada Ilaah baa haya. Xataa hadduu weliya, xataa hadduu awliye yahay, weliya, xataa hadduu rasuul yahay, shafaaco marka uu gacanta ku hayo adiga uu ku siin karo ma jirto. Xataa hadduu malag yahay, shafaaco uu gacanta ku hayo maanta aad weydiisan karto ma jirto oo isagu uu ku siin karayo. Xataa waxaadan dhihi karaynin yacni wax weeyaan laanna maba hayaba, Ilaahay baa haya, soo maaha? Berrina Ilaahay qaabku wax u qaybin doono isagaa yaqaan. Yuu shafaaco u idmi doonaa, yuusan u idmi doonin, yaa loo shafeeci doonaa, yaan loo shafeeci doonin, hawl Ilaahay agtiisa taallo waayo. Mabda' ahaan waa mabda'a jira, laakiin shuruudahaasuu leeyahay, wax hadda laysku hallayn karo ma aha. Saas daraaddeed inaad tidhaahdo anugu waxaan isku hallaynayaa sheekhaygii Sheekh Hebel ahaa oo aan muriidkiisii ahay oo berri i badbaadin doona, waa gaalnimadii Quraysh iyo Carab u geysay inay sanamyada caabudaan mid la mida waayo. Nafsu hawa waxay kaga duwan tahay male, keliya waxay ku kala duwan yihiin kuwaasina dhagaxyaan bay ahaayeen, kuwanna wadaaddo dhintay waay. Farqina ma samaynayso, magac wadaad iyo magac dhagax farqi uma dhexeeyo, laakiin xaqiiqada taalla taa iyadaa waay. Marka malaa'igtii baan ku dhiiran karin inay shafeecdee, wadaad aadan garanaynin wuxuu ku dhintay iyo si uu u dhintay iyo isagu ma badbaadi doonaa iyo ma badbaadi doono, inaan iska daba fadhiisatoo tidhaahdo Sheekh Hebel baa berri Ilaahay agtiisa iila hadli doona oo isaga laftiisa in lala kacsoo suurtagal maaha. Yaa wadaadkan aad daba ordayso damaanaduu haysta maxay tahay? Isaga laftiisaa laga yaabaa in cadaabka lagu aaso. Marka wuxuu qaban karaa hadduu badbaado, xataa uu mu'min yaho naar ka badbaado, inuu badbaaday kuma tusayso inuu shafaaci karayo, inuu shafeeci karayo. Shafaacada shuruud bay leedahay, Ilahay baana gacanta ku hay. Masaladaasi marka waa masale khatiira, dad badan oo muslimiinta ka midana maanta shubhada khaladay waay in lagu baraarugo way. Marka ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayna bilaakhirati aakhara aan rumaysnayn, la yusammuuna way magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igtii bay magacaabayaan tasmiyata alunhaa, tu dhadig ah magacaabisteedoo kale, haa yacnii dhadig magicii oo kale bay malaa'igtii ku magacaabeen. Oo maxay dhaheen? Almalaa'ikatu banaatullaahi, soo mayna dhihin? Malaa'igtu soo gabdhaha Ilaahay mayna ku magacaabin?
Marka Allana waxay u sugeen ilmo, ilmihiisiina gabdhay ka dhigeen, malaa'igtii Ilaahayna magac gabdhay u sameeyeen. Ashahiduu khalqahum, malaa'igtan markii la abuurahay ma ayagaa goobjoog aha? Ma ayagaase baadhay inay rag yihiin iyo inay gabdho yihiin, inay lab yihiin inay dhadigii, ma iyagaa baadhay? Marka waa khaladaad waaweynoo isfuulfuulay weeye. Malaa'igtan tadaata in la yidhahdo malaa'igtu waa gabdho oo magac gabdho iyo dumar loo bixiyo, iyadana waa khalad kaloo siyaadaa waa. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhara aan rumaynaynin, la yusammuuna way magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igtii tasmiyata alunsaa, midda dhadiga magacaabisteedii oo kale, yacni magaca loo bixiyoo kale u bixiyeen. Walxaal bay sidaa yeelayaan maa lahum ayna u sugnaanin bihi arrinkaa min cilmin, wax cilmi ah, aqoon iyo xujo umay hayaan. In yattabicuuna ma raacayaan ila adanna malihii mooye wax kale ma raacayaan. Wa ina adanna malihiina laa yugnii deeqi maayo min alxaqi xaqa xaqiisa shay-an waxba ka deeqi maayo. Macnaheedu waxa weeye malaa'igta inay yidhaahdaan waa gabdho, iyadana waxa weeyaan waa mas'alo aynan aqoon u lahayn, cilmi iyo xujiya daliilla uma hayaan. Waa midda aayadda kale alla leeyahay ashahiduu khalqahum, ma ayagaa markii la abuurayay abuurkoodii goobjoog ahaa si ay u gartaan inay gabdho yihiin? Marka wax aqoona uma hayaan malaa'igtu inay gabdho yihiin, iyadana maxay ku keeneen? Maxaa ku bixiya? Xaggee ka keeneen? Way maleeyeenuun, waa un mala awaal. Sidii cibaadadooda inay caabudaan ba isaga mala awaaleen oo way noo shafeecayaan iyo wax Ilaahay bay noo dhoweynayaan, soo mala awaal ma ahayn? Sidoo kale inay malaa'igtu waa gabdho dhahaanna iyadana waa uun male iyo wilad iyo waxay ismoodsiiyeen waaye. Ismoodsiinna caqiidadii la rabay inaad xaqiiqada iyo yaqiinta ku dhisto waxba kaaga qaban mayso. Caqiido iyo iimaan waa cilmi, waa yaqiin, waa hubaal, waa shaki la'aan, waa wax xujo iyo Burhaan u baahan, waa wax daliil u baahan. Laakiin waan maleeyey oo mala ahaan iyo way ila tahay iyo waan soo gaadhay iyo waxaan arki jiray iyo waxaasi caqiido waxba kaaga qaban mayso. Male waxba ma qabto, waxna ma taro. Ayib, in yattabicuuna ma raacayaan ila adanna malihii mooye, iska mala awaal iyo caqiide faasiday raacayaan iyo shubhaad. Wa ina adanna malihuna si ahaantiisuba maluhu oo aan xaqiiqada ahayn laa yugnii deeqi maayo min alxaqi xaqa xaqiisa shay-an waxba ka deeqi maayo, ama laa yugnii deeqi maayo shay-an oo min alxaqi ah, bayaaniya haddaad ka dhigto. Ayib, wax xaqa oo wax kaaga taraya ma ay jirto. Xaqa waxaa la rabaa inuu ku yimaado qanaaco iyo yaqiin iyo baadhis iyo Burhaan iyo daliil iyo xujo xagga Ilaahay ka timid. Taa macnaha laga fahmay faa'iidaysa ayaa markaasi noqda yaa xaqa wax kaaga tara. Ayib, mar hadduu arrinku sidaa yahay marka oo sidaa wax loogu caddeeyey oo cibaadadoodiina inay malo uun tahay oo daliil aynan haysanin, malaa'igta inay ka dhigaan gabdho Ilaahayna iyadana mala awaal iska tahay, xaqii u yimidna aynan qaadanaynin oo arkaynin oo wax ku qaadanaynin, taladu maxay tahay marka? Fa acrid, ka jeeso marka Nabi Maxamedow, canman cid xaggiisa ka jeeso tawallaa jeesaday can dikrinaa dikriganaga ka jeesaday oo walam yurid aan doonaynin ila alxayaata noloshii mooyaane addunyaa ee liidatay ama dhowayd. Daalika arrinkaas oo inay adduunyo keliya doonayaana mablaquhum waa meesha uu gaadhay, meesha ay ka gaadheen wey, min alcilmi cilmiga xaggiisa ka gaadheen wey. Yacni meeshay cilmiga ka gaadheen waa uun intaa, waa adduunyada. Inna rabbaka Rabbigaa huwa isaga ayaa aclamu ogaansho badan biman cid dalla lumay can sabiilihi jidkiisa ka lumay, wa huwa isaga ayaa aclamu ogaansho badan biman cidna waa u ogaansho badan yahay ihtadaa hanuunay. Nabigeenna sal alla alay wasalam waa kaan soo sheegnayoo dadaalkiisaa aada u badnaa khalqigan inay wada hanuunaan oo ay caqiidada saxda qaataan oo rumeeyaan oy naar ka badbaadaan oo janno galaan buu aada u jeclaa.
Marka aad buu isugu taxallujin jiray ilaa Allah tabaaraka wa tacaala ku yidhaahda naftaada ha halaagin oo naftiisa u turo. Marka waxaa la leeyahay marba hadday xujadii caddaato, iyagoo wax loo caddeeyey haddana la keri waayo, madax adag yihiinoo ku madax adeygeen, fa acrid can man tawallaa can dikrina. Waxyigaa soo degay iyo adiladaas cadcad ciddii isaga jeedsatay faraha ka qaad. Haa, yacni waxa weeye hanuunintooda ha isku dhibin waayo. Wax u sheegidda ka daa ma ah, oo wax ku sheegidda waa lagu wadayaa, laakiin waxa weeye yacni ha isku dhibinoo kaama saarna wax mas'uuliyada inay janno galaan cadaabna ka badbaadaan. Adiga mas'uuliyaddaada maaha. Adiga inaad wax gaadhsiisaa ku saarayd, waad gaadhsiisay, isaga jeesa marka. Ha isku dhibin. Oo haddana ka jeedsiga ay ka jeesadeen dikriga alle iyo waxay ka jeesadeen waxay ku darsadeen inay doonitaankoodoo dhan adduunyo uun yahay. Aakharaba ma rabaan, nolol dambe ma rabaan, aakhara ma rabaan, wanaag ma rabaan, naxariis ilaahay ma rabaan. Waxay rabaan keliyata waa adduunyadan liidatee dhammaanaysa waay. Mar bay haddii adduunyo keliyana doonayaan, dikrigii iyo waxyigiina ka jeesadeen, faraha ka qaad. Inay adduunyo keliya doonaanna cilmigoodaa intaa gaadhay. Ruuxa hadduusan cilmigiisu adduunyadaba dhaafsiisnayn, dee noloshiisu adduunyo unbay noqon, soo maa? Aakhare iyo nolol kale maba rumaysnaba. Meesha ugu sarraysee aqoontooda iyo cilmigoodu gaadhay waa adduunyo. Waa inay uun cunaan oo cabbaan oo seexdaan oo soo toosaan oo dhalaan oo xoolo dhaqaan, waa uun intaa waay. Intaasina waa inta Ilaahay ugu magacaabay inay kala mid yihiin xoolaha. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhim alamal waay, yulhihim alamal. Iska daa, iska cunaan, iska baashaalaan, iska raaxraaxaystaan, yacni waxa weye waa intaa waay. Waaladiina kafaruu ya'kuluuna wayatamattacuun, maxay ahayd? Yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam. Yacni way iska raaxraaxaysanayaan, sida xooluhu wax u cunaanna way u cunaan. Ilaan xooluhu waa intaas, soo maaha? Dunyadan aan dhaqanno, adduunyadan aynu dhaqanno, inay wax cunaan oo daaqaan, cabbaan oo cabbitaan bay u baahanayaan. Markay cabbaanna hooy bay u baahanayaan cadowgooda ay ka galaan iyo dugaagga. Intaa markay helaanna maxay u baahan yihiin? Inay shahwo gutaan. Shahwaa qabanayso, inay shahwada isku gutaan bay u baahanayaan. Kadibna ay foofaan. Gaala waa intaa. Gaalku waxa weeye adduunka waxaan ahayn maba gaadhsiisnaba, inuu cuno oo uu cabbo oo seexdo oo soo tooso oo wax fuuloo shahwo guto oo muxuu ahay, waaba intaaba. Wax intaa ka sii dheeroo ka shisheeya oo aakhare la yidhaahdo oo Allah ku abuurtay la yidhaahdo oo ujeeddadana lagu abuurtay la yidhaahdo ma hayo. Saas daraaddeed buu Allah wuxuu ku shabbahay xoolaha la dhaqduu ku shabbahay. Adduunyada aynu dhaqanno, geel iyo adhig iyo lo'da oo kalaa laga dhigay macnaha. Marka faraha ka qaad, intaasaa aqoontoodii noqotay, tabartoodaa intaas. Ayib, Allana tabaaraka wa tacaala waa og yahay. Marka la leeyahay isaga jeedso, waxaa lagu cilaynayaa abaalmarintooda Allaa leh, adigu faraha ka qaad. Allana waa kala ogsoon yahay cidda dariiqa ka luntay oo markaa cadaabkiisa iyo cadhadiisa mudan doonta, iyo cidda hanuuntay oo jannadiisa iyo ridihiisa mudan doona. Alla waa kala og yahay. Hawshaasuna waa hawshiisee, hawshaadii ma aha adiga Nebi Maxamedow, faraha ka qaado, adigu isaga jeesa waay macnaha. Daalika arrinkaasi mablaquhum waa makaanu gaadhidooda min alcilmi, cilmiga xaggiisa ay ka gaadheen. Adduunyadaa un inay doonaan, intaasaa aqoontooda iyo tabartoodaa intaa qiimo la'aantooda macnaha. Inna rabbaka, Rabbigaa, huwa isaga keligii ayaa aclamu u ogaansho badan biman cidda dalla lumay can sabiilii, jidkiisa ka lumay oo towxiidkiiyo iimaankiiyo diinta ka lumay oo markaasi naar iyo cadaab leh. Wa huwa alle aclamu isaga u ogaansho badan biman cid ihtadaa hanuuntay oo towxiidkiiyo iimaankiiyo daacada ku hanuuntay oo markaa janno iyo rido Ilaahay leh. Alla waa kala og yahay, abaalkaana wuu marin doona, aduu faraha ka qaad waa. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alardi liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu Wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Halkanna waxaa la tilmaamayaa kownkana aad aragteenee dhisan oo samaawaadka iyo dhulalka iyo waxaan isku dubaridanaya Alla is hagaajiyey, ujeeddada loo dhisay baa laynoo sheegaya oo ujeeddo weyn ah. Welilaahi, alle keligii waxaa u sugnaatay, maa fi samaawaati, cirarka dhexdooda waxaa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulalka dhexdooda waxa ku sugan. Ilaahay baa iskale, yacni isagaa abuurtay, isagaa maamula, isagaa gacanta ku haya, isagaa u taliya. Maxaa Alla u abuuray oo uu u leeyahay oo loo hayaa oo loogu talagalay? Su-aashu waa taa. Ujeeddadu maxay tahay? Liyajziya, inuu abaalmariyo daraaddeed, aladiina kuwii asaa'uu xumaanta sameeyey, bimaa camiluu waxay sameeyeen inuu ku abaalmariyo. Wayajziye, iyo inuu abaalmariyo darteed, aladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyey, bilxusnaa, bilmathuubati alxusnaa, abaalmarintii ugu fiicnayd inuu ku abaalmariyo daraaddeed. Yacni wax weeyaan, kownkan waxaa loo dhisay cadaalad. Samadan iyo dhulalkan iyo makhluuqaadka iyo insiga iyo jinniga iyo waxan isku hagaagsan Alla wuxuu u dhisay inuu cadaalad sameeyo. Cadaaladdu maxay keenaysaa? Cadaaladdu waxay keenaysaa adduunka inta la joogo ninna cadaalad ma helin. Kii daalimka ahaa ee faasiqa ahaa ee kaafirka ahaa ee khayrka darnaa, khayrlaawaha ahaa, asagoon abaalkiisii la marinin buu adduunka dhaafay. Kii madluumka ahaa ee laga gardarnaa ee dhibanaha ahaa, asagoon loo goynin cadkiisii loo goynin, inuu cadaalad loo samaynin buu adduunka dhaafay. Sidaa haddii adduunku ku dhammaadana, cadaaladdarraa meeshii ka dhacday, soo ma? Ila ninna wixiisi ma helin. Halkaa waxaa ka soo baxaya marka waxaa jirta oo Alla ugu talagalay kownkan in la mariyo inay jirto daar kale iyo degmo kale iyo nolol kale oo cadaaladi dhici doonto, oo ciddii wanaag samaysayna wanaaggeedii la marin doono, ciddii xumaan samaysayna xumaanteedii la marin doono, ciddii la dulmiyey dulmigiisii loo goyn doono, daalimkiina dulmiga laga goyn doono. Maalinkaasaa jirta, kownkana sidaasaa loo dhisay. Allah tabaaraka wa tacaala saasuu marka inoo tilmaamaya. Bal ka warran marka haddii makhluuqaadkan iyo waxaan loo sameeyey in adiga lagu abaalmariyo oo xumaanteediina xumaantaadiina abaalkeedii aad hesho, wanaaggaagiina aad abaalkiisii hesho, haddii sidan waxaan loo dhisay waxa ku sugaya intee dhan yahay? Hawsha ina sugayso hawl culus ma ah, hawl culus baa ku sugaysa. Waxaanoo makhluuqaadoo cajaa'ibtan leh waxa loo dhisayba in lagu abaalmariyo waa oo waxaad samaynayso lagaaga daba yimaado, hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba. Marka hawl culus baa idin sugaysa waa. Welilaahi, alle keligii waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa dhexdooda ku sugan, iyo wamaa fil ardi, iyo dhulalka dhexdooda wuxuu ku sugan. Maxay Alla ugu sugnaatay oo uu leeyahay oo u abuuray? Liyejziye, inuu abaalmariyo daraaddeed, aladiina kuwii asaa'uu xumaanta sameeyey, bimaa camiluu waxay sameeyeen inuu ku abaalmariyo oo xumaantii ah, xumaantoodii in xumaan la mida lagu abaalmariyo. Iyo wayajziya, iyo weliyejziye inuu abaalmariyo daraaddeed, aladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyey, bilxusnaa, tii ugu wanaagsanayd inuu ku abaalmariyo. Waxyaalahay sameeyeen abaalgudkii ugu wanaagsanaa inuu ku abaalmariyo. Dee xusnaa waxaa loo yidhi waa Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisee. Markaynu xasano la nimaadno, iyada keliya lagugu abaalmarin maaye, waa lagu siyaadinaya. Oo markay ugu yartahay laba, yacni 10 goor baa lagu labanlaabaya. Abaalka halkaa ka dhashay waa intaad la timid iyo siyaado lagugu daray waa. Sidaasaad marka janno iyo rido Ilaahay ku helaysaa way macana. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sifeeyey oo tilmaamo siyaadaha laga bixiyey kuwaasi abaalgudka wanaagsan leh ee wanaagga sameeyey. Tilmaame heebay leeyihiin adduunka markay joogaan? Waa kuwan: aladiina kuwa weye yajtanibuuna ka fogaada ama ka fogaanaya kabaa'ira alithmi, dembiyada kuwooda waaweyn, waalfawaaxisha, iyo dembiyada kuwooda foosha xun, ila allamama, kuwa yaryar mooye. Ilaa laakiinse allamama, kuwa yaryarkaa, iyaga kuwaas iskama ilaaliyaan waa. Ayib, ina rabbaka, Rabbigaa, waasicu lmakfirati, Dembi dhaafidiisu miday ballaadhan tahay oo gudaweyn tahay waa. Huwa isagu aclamu midka ogaansho badan weeye bikum idinka, id waqti buu idin ogaansho badan yahay oo idinka warhayaa, ansha'akum uu idin abaamuday oo idin abuuris bilaabay, min alardi dhulka xaggiisa markuu idinka abuuris bilaabay waa idin ogaa. Wa id waqtina wuu idin ogaansho badan yahay antum idinku ajinnatun aatihiin uurjiifayaal, kuwa ku qarsoon fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiin caloolahooda markaad jiiftaanood ku qarsoon tihiinna waa idin ogaa. Ee falaa tusakuu marka ha daahirino ha ammaanina anfusakum nafafyaalkiinna waxba ha ammaanina oo hays ammaanina oo haysbuunbuuninina. Huwa isagu alle aclamu isagaa u ogaansho badan biman ittaqaa cidda ka baqday isagaa yaqaanee. Waxaa Rabbi ku tilmaamay dadkaasi wanaagga sameeye ee wanaagga agtiisa ku leh waa dadka dembiyada waaweyn ka fogaada. Dembiyada waaweyn marka laga fogaado iyo walfawaaxisha kuwa foosha xun. Maxay kala yihiin? Fawaaxishtu waa nooc dembiyada waaweyn ka mid a, laakiin way sii daran yihiin. Faaxishadana waxaa la yidhaahdaa waa shaygaasi ahaantiisaba foosha xun. Dembi oo dhan waa fool xun yahay, laakiin kuwa si gooniya waxaa loogu asteeyey oo loogu calaameeyey inay fool xun yihiin oo dabeecadda iyo dhaqanka iyo sharciga iyo si walba u foolxun yihiin. Waa kuwee? Kabiire waxaa la yidhahdaa waa dembi kasta oo Rabbi tabaaraka wa tacaala cidda samaynaysa uu u hanjabay oo cadaab ugu hanjabay ama lacnadi ka dhalanayso ama cuquuba ka dhalanayso, oo dembiyada laba kala ah. Fawaaxishtu waxay ka mid yihiin dembiyada waaweyn, laakiin khaas bay ka sii yihiin oo waa dembiye gooni oo inta badan waa dembiyada akhlaaqda gala oo zinada iyo yacni wax la yidhaahdo liwaadka iyo muxuu ahaay waxyaalahaasa fawaaxishta inta badan lagu tilmaamaa. Yacni waxa weye inta badan xidhiidhka rag iyo dumarka dhex bara ee khaldan dembiyada ku saabsan baa waxaa la yidhahdaa fawaaxish inta badan lagu tilmaamaa, leanna waxa weeye waxaa ka dhasha mafaasid siyaadaa baa ka dhalata. Marka dembiga weyn iyo dembiyada foosha xun bay ka fogaadaan. Waxaa laga soo reebay ila lamama mooyaane. Lamamka waxaa la yidhaahdaa waa dembiyada yaryarkaa oon waaweyneyn. Kuwaa iyaga in la iska ilaaliyo ma fududaba. Haa, dembi yaryar waa la isaga dhicdhici oo dembi yar la waayi maayo, laakiin kuwa waaweyn bay ka fogaadaan. Kuwa waaweyn in laga fogaadana daraaddeeduba kuwa yararkaa Ilaahay ku baabi'inayaaba. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Waay kuwa waaweynba haddaad ka fogaatood iska ilaaliso, kuwan yaryarkaa Ilaahay waaba kuu dhaafayaaba, waaba la tirtiriba. Oo dembiyada yararkaa waxaaba tiraba cibaadaadkaa tiri, haa, salaadaadaa tirtiri, oo weysadiibaa tiri, oo sadaqadiibaa tiri, oo soonkiibaa tiri. Dembiyada waaweyn, dembiyada yaryarkaa baan dhihi lahaa, waxaa dhaqaya daacaadkaasaaba dhaqayaba. Kuwaasi iyaga in layska ilaaliyaay ma yani wax weeyaan ma fududo, dad yar unbaa iska ilaalin karaya, laakiin kuwa waaweyn way iska ilaaliyaan. Sidaas wey macnaha. Aladiina kuwa wayajtanibuuna iska ilaaliya kabaa'ira ka fogaada dhe, yajtanibuuna ka fogaada kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha iyo kuwa foosha xun oo aadka usii foosha xun. Ila allamama, istidnaa mufaraqay qaarkood leeyahy, ilaa laakiinse allamama isaga yacni wax weeyaan iska ilaalintiisu uma badnaa, oo xoogaa yacni dadka xataa kuwa sidiiqiinta, dadka mu'miniinta kuwa ugu sarreeya, waa la kala sarreeyaay, kuwaasaaban ka badbaadi karin dembiyada yararka. Ishaadoo xaaraan fiirisay iyo dhegtaadoo xumaan dhegaysatay iyo yacni waxa weye taataabasho muxuu ahay naag ajnabi aad taabatay iyo waxyaalahaasi waxa weye wax iska dhaca waay, kuwa way macnaha. Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dembiyadaa haddii la galo xataa, kuwa waaweyn haddii la galo xataa, Ilaahay naxariistu inay gudaweynta oo addoonkii dembiga weyn galayow yaa ha quusanine, alla naxariistiisu way ballaadhantahay, soo noqo waay. Inna rabbaka rabbigaa waasicu lmakfirati, dembi dhaafkiisu mid uu ballaadhan yahay waay. Haa, waraxmatii wasicat kulla shay waay.
Allah tabaaraka wa tacaala marbu hadduu addoonku u soo noqdo wuxuusan dhaafin ma jiro. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Si kasta ood u xadgudubto naxariista Ilaah ka quusanin. Dembiga aad gashay waxaa ka guda weyn Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisaa ka guda weyn. Marka soo laabta waaye, waa nooc tacriidoo waa bandhig Ilaahay uu u bandhigaya addoommadiisa oo leeyahay wax kastood gashaan ii soo noqdo. Kuwii Ilaahay caayay oo Allah carruur samaystay oo Ciise waa ilwiilkiisa iyo waxankaato Ilaahay caayay, Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka sheekaynaya wuxuu yidhi afalaa yatuubuuna ila Allah. Ya iyagoo Ilaahay caayaya yo Allah haddana wuxuu ku leeyahay war may soo noqdaan oo Ilaahay u soo laabtaan tabaaraka wa tacaala. Marka ha quusanin, toobadkeen. Xataa haddaad ku noqoto soo noqo, haddaad ku noqoto koo noqo. Markastoo shaydaan kaa tambato oo kaa qaalib noqdo ha tegin, ha isdhihin marna Ilaahay kuu dhaafi maayo. Maxaa yeele shaydaanku laba bini aadanka laba goorba wuu ka guulaystaa. Mar wuu kaa guulaysanoo dembiga inuu kugu ridaayo wuu kaaga guulaystay. Waxaa ka sii daran inuu kaaga guulaysto inuu ku yidhaahdo laguu dembi dhaafi maayo. Haa, oo markaasi waxaad gelaysaa xaalad ah dembigaaga la dhaafi maayaba hadduu kugu qanciyo. Waxaa xiga marka labaad inuu ku yidhahdo marba haddaan laguu dhaafaynin aakhare waxba kuma lihide, adduunkaaga ka fara qabso. Soo ma intaad adduunka joogta aakhare waxba kuma lihide, adduunka intaad joogta ka fara qabsoo ka noolow xumaanta. Halkaasuu marka kugu wadaa. Yacni waa ka Rabbi qur-aanka inoo sheegayoo naxariista Rabbi cid mu'mina kama quusto, dembi kastoo uu galo, inkastoo uu leegyahay macnaha. Ina rabbaka rabbigaa waasicu lmakfirati huwa aclamu bikum. Alla waa idinka warhayaa. Waay halkan waxaa lagaga hadlayaa dadka qaarkooda waxaa jira waxoogaa yaroo cibaadaha markay la yimaadaan ama naftiisaba mahadiya, haa, oo is-ammaana oo isqaadqaada oo yidhaahda weli Ilaahay baan ahay, haa, anugu weli baan ahay, sidiiq baan ahay, miyaad iga warhaysaa, jannadaydu waa garantii, meel bay ii taallaa, aniga waxaa i dhalay muxuu ahay sheekh hebel baa i dhalay, halkanaan ahay, culimaan ka soo jeedaa, malkaa marax ama camalkiisaba mahadinaya. Alla marka wuxuu ina leeyahay tabaaraka wa tacaala, huwa alle aclamu midka ogaansho badan weeye bikum idinka, waa idinka warhayaa, xaqiiqadiinna waa hayaa. Id wakhti buu idinka warhayo xaqiiqadiinna ogaa, ansha'akum uu idin amaamuday oo idin abuuris bilaabay min alardi dhulka. Aabbaheen Aadam soo dhulka lagama abuurin. Markii aabbaheen Aadam dhulka laga abuurayey, adiga oo Faarax ama Maxamed oo Soomaaliya oo hadda jooga waa lagu ogaa, soo maha? Markaasaaba lagaa warhayeyba, xaqiiqadaada la ogaa. Ayib, waid wakhtina alla wuu idin ogaansho badan yahay, antum idinku ajinnatun aad ahaydeen kuwa qarsoon oo uurjiifayaal ah, fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiin caloolahooda dhexdooda markaad jiifteenna alla waa idin ogaa. Hooyadaa uurkeeda markaad jiifto ood saddex mugdi ka hoosayso, saddex mugdi, fii dulumaatin halaath, halkaa markaad ku jirtana alla xaqiiqadaada waa ogyahay. Yaa waxaa tahay, ma shaqi baa tahay, ma taqi baa tahay, ma mu'min baa tahay, ma kaafir baa tahay, ma ahlu naar baa tahay, ma ahlu jannaa tahay, xaalkaaga alla waa ogyahay halkaa adoo ku jira. Aadam markii la abuurayo dhulka laydinka abuurayana xaalkaaga alla waa ogaayay, xaqiiqadaadii waxaad ku dambayn doonto. Mar hadday arrinku sidaa yahay, falaa tusakkuu ha ammaanina oo ha daahirinina anfusakum nafyaalkiinna. Yaad isu ammaani marka, yaad isu sheegi markaad leedahay weli baan ahay iyo mu'min baan ahay iyo taqi baan ahay iyo dadkaan ka fiicnahay iyo jannaan galahayaa iyo yaad isu sheegaysaa ood arrintaa u sheegaysaa? Alla waaba kaa warhayey, huwa aclamu bikum, waa idin ogaa. Falaa tusakuu ha ammaanina marka anfusakum nafyaalkiinna ha ammaanina, huwa alle aclamu isagaa ogaansho badan biman ittaqaa cidda ka baqday isagaa ogaansho badan. Waxaa laga yaabaa inaad isu haysato inaad taqi tahay oo aad faajir tahay. Xaqiiqada inaad faajir tahay dhici karta, laakiin aad isu haysato adigu inaad taqi tahay. Inaad saalix tahay inaad isu haysataa dhici karta, inaad daalix tahayna xaqiiqadu ay tahay. Bal waxaa dhici karta marar fara badan inaad isu haysato inaad mu'min tahay ood mushrik tahay. Oo aqoon darrada ku haysata daraaddeed adoo isu haysata inaad mu'min muwaxida tahay, inaad mushrik tahay.
Bal mid baa wuxuu isu haystaa inuu weli duulahaya yahay, haddana mushrik yahay, soo maa? Marka waxba hays ammaanine, intaad hoos isu dhagtoo tawaaducdo oo aad Ilaahay isu dhiibto, wixii kaa khaldan inaad sixi karto, mar walbana Rabbigaa barido ood isliiddo ood ogaato inaadan wixii muxuu ahay ee xaqiiqadaada Ilaahay ay la jirto, intaa ogow oo dadaal waay. Dadaal oo laakiin hays ammaanin, hana ismahadinin wey macnaha sidaas wey. Maxaa yeelay Ilaahay cidna looma ammaano, cidna Ilaahay looma ammaano, isagaa addoommadiisa kaa yaqaan. Waa kii xadiidkii Umulcalaa fii saxiixi Albukhaari, Cuthmaan ibnu Madcuun saxaabi la yidhahdo waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa saxaabadii muhaajiriintii raggii hore ee nebiga sal lla lay slam rumeeyey ee dhibka badan la soo mariyey buu ka mid ahaa. Nin saxaabiyo jaliilu ahaa, saxaabadii soo hijrootay buu ahaa. Magaalada Madiina saxaabadii soo hijrootay markay yimaadeen, nebigu wuxuu u qaybiyey xaafadihii ree ansaareed. Magaalada Madiina raggii sii deganaa ee soo dhoweeyey ayaa loo qaybiyey oo lala walwalaaleeyo, mid midba mid baa lagu jilay, war adigu hebel qaad, adigu hebel qaad, hebel qaad. Ninkaa le Cuthmaan ibnu Madcuun, gabadha Umulcalaa ee marka dambe ka sheekayn doonta ayuu qoyskeeda ayaa lagu jilay oo uu ka tirsanaa. Cuthmaan geeridii Ilahi baa ku timid, wuu dhintay. Markuu dhintay baa nebigu sal alla alay wasalam uu yimi. Gabadhii Umulcalaa ahayd ee gurigeeda ku noolaa, gurigooda ku noolaa, oo ninkan sharafkiisa iyo qiimihiisa iyo taqaanay baa marka ammaantay. Markaasaa waxay tidhi, Ilaahay waxaan markhaati ka ahay Cuthmaan inuu karaameeyey. Nebigu markaasaa wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, Umulcalaayey, yaa kuu sheegay inuu Ilaahay karaameeyey? Markaasaa waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, Cuthmaan ibnu Madcuun hadduusan Alla karaamaynin, yaa kale uu karaamayn lahaa? Waase iyada la tahay, soo maa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Umulcalaayey, wuxuu ku yidhi, anigu isaga khayr baan u rajaynayaa, laakiin isaga iska dhaafe, anigii isaga toona wax Ilaahay nagu samayn doono garan maayo buu yidhi. Xadiis Saxiixulbukhaari ku yaalla, soo maa? Cuthmaan ibnu Madcuun oo muhaajiriya oo saxaabadii nebiga ka mida oo ardadii Nebi Maxamed ka mida sal alla alay wasalam, markuu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam u diidaya gabadhan inay tidhaahdo Ilaahay baa karaameeyey, annagana markii ruuxii naga dhintaba aan leenahay waa marxuum, ha marxuum hebel. War yaa idiin sheegay in Ilaahay u naxariistay? Waa marxuum hebel baa lagu leeyahay. Ha wadaad wuxuu ahaaba aynaan garanaynin oo xaalkiisu wuxuu dameeyey aanaan garanaynin ayaa waxaa lagu leeyahay weli Ilaahay buu ahaayo, wuu duuli jirayoo markaasaa qabrigiisa lagu wareegaya, la caabudahaya. War inuu cadaaban yahay maxaad ka ogti? Ya falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Keliya daahirka ma aha, keliya wuu cibaadaysan jiray ma aha, keliya sheekh buu ahaa ma aha, keliya wuu duuli jiray ma aha. Meeshani waxay ku xidhan tahay addoonkan xaqiiqadiisa Ilaahay baa og. Wax badanoo inaga qarsoonna waa jiraan oo arrintu qalbigay u noqonaysaa, mana ogid waxa qalbiga ku jira. Haddii xataa daahirka iyo xubnaha waxa ka muuqda ay inoo muuqdaan, miisaanku intaa keliya mee hawl kalaa jirta oo qalbiga ah, waana xaqiiqadu halkaasay u noqonaysaa. Qalbigiisa wixii ku jira yaa ogaa? Maadaa ogaa? Waa markaad leedahay weli Ilaahay buu ahaa, maanaan ogeyn, soo maa? Sidaas daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, haddaad cid ammaanaysaan waxaad tidhaahdaan khayr baan u rajaynayaa, Ilaahayna uga filayaa. Saas daraaddeed cidna waa la jannayn, cidna waa la naari ma dhihi karno. Ilaahay baa hawshaa iska leh, cidna Ilaahay ha u ammaanina. Cidna Ilaahay ha u ammaanina, laakiin khayr baan u filayaa waad dhihi kartaa ruuxii aad khayr ku filayso ama aad yani malaynayso ama aad ku aragto. Arrinkaas way arrinka marka aayaddu ka hadlayso. Afara'ayta aladii tawallaa waacطaa qaliila waakdaa acindahu cilmu alghaybi fahuwa yaraa am lam yunabba' bima fii suxufi Muusa waibraahiima aladii wafaa. Intaa markii laga soo hadlay ayaa halkan waxaa laga gudagalay addoommada qaarkood oo waxoogaa yaroo cibaadaha intay la yimaadaan haddana waxoogaagii yaraa gooya oo joojiya. Waxoogaa yar buu la imaan, dadaal yar buu bixin, intaa yartaa markuu ismahadiyu isleeyahy wallahi waa kugu filan tahayba, khalaas, maxaabaad isu dhibiba, kuwiiba haddana la daba jooga. Afara'ayta, bal ka warran, alladii midka tawallaa jeedsaday Oo wa actaa siiyey oo bixiyey qaliilan wax yar, oo wa akdaa gooyey. Haa, intii yarayd buu haddana gooyey. A cindahu agtiisa ma waxaa ahaatay cilmu lghaybi, kan maqan cilmigiisa? Ma cilmiga maqan buu hayaa oo fa huwa isagu yaraa wuu arkaa? Haa, ma mustaqbalkuu arkaayo wax cilmi maqan miyuu daalacanaya? Am amase lam yunabba' looma warramin miyaa? Waan loo warramin miyaa? Bimaa shayga fii suxufi Muusaa, Muuse waraaqihiisii ku dhex sugnaa, iyo wa Ibraahiima, Ibraahiim waraaqihiisii, alladii Ibraahiimkaasoo wafaa dhammaystiray oo si dhammaystiray amarka Ilaahay uga soo baxay. Oo muxuu yahay kaas? Anlaa tasiru way inaysan xambaaraynin waasiratun naf dembaabtay wisra ukhraa mid kale dembigeeda inaysan xambaaraynin. Wa an laysa inuusan ahaanin wey lilinsaani insaanka inuusan u ahaanin ilaa maa saca wuxuu shaqaystay mooye. Wa anna sacyahu camalkiisana sawfa yuraa waa la arki doonaa. Uma markaa kadibna yujzaahu wuu ku yujzaahu waa lagu abaalmarini aljazaa'a abaalmarintii alawfaa ee ugu dhammaystirnaanta badnayd. Afara'ayta aladii tawallaa wa actaa qaliilan, sababu nusuul bay u sheegaan laba gaal iyo wax saasoo kale mufasiriintu sheegaan, oo mid intuu inuu islaamo ku soo dhowaaday oo qalbigiisa waxgaleen, Weliid miyuu ahaa, ayaa mid kalea u yimid oo wuxuu ku yidhi, war waxaad samaysaa, naari haddayba jirtaba anigaa wakiil kaaga noqonoo kaa badbaadina, waxoogaa yar isii. Waxoogaagii yaraa buu siiyey. Waxoogaagii yaraa ee uu siiyey ayuu marka uga dhigay berri hadday timaado anaa naarta kaa xigsan doono. Qiso noocaasoo kale sababu nusuul uga dhigaan mufasiriintu, laakiin qiso marfuuca maaha aayadda. Laakiin cumuumkeeda haddii la maro waxay weeye iyo macnaha ay ku tusayso waa addoon jeedsaday oo khayrkii iyo wanaaggii ka jeedsaday, waxoogaa yar bixiyey oo in yar la yimid, intii yaraana joojiyey. Waxaa soo gelaya marka ruux kasta oo wanaaggii intuu ka jeedsaday iyo khayrkii inuu sii wado, wax yaroo uu la yimid intuu ismahadiyey intii yarayd ku gaabsaday. Maxaa keenaya? Yool baad lahayd oo meel baad u socotay inaad Ilaahay raalli geliso ood janno gasho ood cadaab ka badbaado ood adduunka aad baraka hesho. Haddii halkaa aad u socotay waxoogaanga yarkeed la timid, maxaad ugu joogsatay? Maxaad intan ugu ekaysay? Ma waxaan la ogayn baad soo ogaatay oo intani inay kugu filan tahay oo aad ku kaaftoomi karto oo ujeeddadaad rabtay aad ku gaadhi karto cilmigaa miyaa soo heshay? Ma looxul maxfuudkaa soo dalacatay? Waxoogaa salaadaha intaad tukata ama waxoogaa cibaadaha intaad la timaadda intaasaa igu filan, waxoogaa yaroo kharasha intaad bixiso maya intaasaa aniga janno ku gelaya. Oo intaa inaad janno ku gelayso, a cindahu cilmu lghaybi fa huwa yaraa, ma intaasaad soo aragtay? Miyaysan soo gaadhin oo loo warramin suxuftii Nebi Muuse iyo suxuftii Nebi Ibraahim wixii ku yaallay? Arrinkaa ma soo gaadhayo, ma helay waay, miyaan loo sheegin? Suxufu Ibraahiima iyo suxufu Muusa. Suxufu Ibraahim la garanayo waa kitaabkii lagu soo dejiyey Nebi Ibraahim calayhi salaam, laakiin suxufu Muusa waxaa laysku hayaa ma Towreed baa mise waxau ahaa suxuf kale oo ka baxsan Towreed bay ahaayeen. Waata suuratu Alaclaana lagu sheegay, ina hada la fi suxufi aluulaa suxufi Ibraahiima wa Muusa. Marka suxufta Muuse ma Towreed bay ka mid ahayd mise way ka madax bannaanayd? Khilaafkaasaa jira. Ayib, marka Ibraahiim iyo Muusa suxuftoodii wixii ku yaallay miyaan loo sheegin? Ibraahim baa marka la tilmaamo oo yidhi aladii waffaa, Ibraahiimkii takaaliiftii Alla u diray siday ahayd u dhammaystiray. Waa ammaanuu Ibraahim leeyahay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatammahunna. Allah takaaliif buu saaray Nebi Ibraahim, wuxuu u dhammaystiray sidii Ilaahay ugu diray buu uga soo baxay. Marka waa ammaan gooniya oo Ilaahay Nebi Ibraahim uu ku ammaanay Waxayna ka mid tahay sababaha loo doortay Nebi Ibraahim calayhi wacala nabiyina asalaatu wassalaam, oo Khaliiluraxmaan baa la yidhaahdaa. Wattakhada Allahu Ibraahiima khaliilan. Khaliilnimadu waxa weeye waa jacaylka meesha ugu dambaysa wey, meel ka dambaysa ma jirto. Marka khaliil buu Ilaahay ka dhigtay. Marka Nebi Ibraahim calayhi wacala nabiyina asalaatu wassalaam oo sifadaa lahaa iyo Nebi Muuse suxuftoodii wuxuu ku yaalay, miyaan ninkan loo sheegin ruuxan waxoogaagaa sameeyey haddana joojiyey? Ma loo sheegay? Oo maxay tahay? Waa maxaa ku yaallay? Anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembaabtay dembigeeda mid kale ka qaadi mayso. Soo qodob ma ah, dembigaagu aduu kugu egyahay. Ta labaad weeye wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, ruuxuna wuxuu shaqaystay waxaan ahayn ma laha. Waxaad soo shaqaysatay waxaan ahayn milki uma lihid. Wax dad kale leeyihiin kuma tashan kartid. Waxaad ku tashan karteed leedahay waa waxaad adigu shaqaysatay oo aad camalkiisa la timid. Ayib, ta kale weeye wixii aad shaqaysatay eed la timidna waa la arki doonaayo waa la muujin doonaa, bannaankaa la soo dhigi doonaa, ha kuu yaraado ha kuu badnaado. Markii bannaanka la soo dhigoo la muujiyana abaalmarin buuxda oo dhammaystiran baa lagugu abaalmarin doonaa. Intaasi suxuftay ku taallay miyayna soo gaadhin? Midka waxoogaaga samaynayay haddana istaajinaya waa maxaa laga rabaa ruuxa muuminka? Marka ruuxa muuminka waxaa laga rabaa cibaadada Ilaahay iyo taacada iyo inuu Ilaahay u sii dhowaanayo iyo khayrka inuu badsanayo, kama daalayo mana joojinayo ilaa geeridu uga timaado. Soo maa meelu ku hakada male. Wacbud rabbaka, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin waay. Ilaa geeridu kuu timaado cibaadada iyo taacada wad oo siyaadi. Laakiin waxoogaa yar baan la imaano waa joojinahayaa bas waay, maya. Wadaad maalin dhaweyd oo dhul weyn Nairobi ku lahaa ayaan intaan u tegey baan waxaan ku idhi, warniyo dhulkan weyn meel istiraatiiji ku yaalla wuu kaa badbadan yahay, bal qaybaha kale dukaamo iyo suuqyo iyo wax ka dhiga oo ganacsi ka samaysee, meel yaroo waxoogaa masaajid laga dhigo, dadku masjid bay u baahan yihiin, masjid qayb yar ka bixi. Markaasuu wuxuu igu yidhi, magaalo hebla ayaan hadda ka hor masjid ka dhisayoo masjidkaasaa ii dhisan. Marka waxaan ku yidhi, waayahee, adduunyadaada lafteeda saa u xisaabtanoo xoolo fara badan baad horay u kasatay ood haysataaye, intaad ku kaabtoonto tan hadda aad dhisaysa iyo suuqyadan iyo waxankaata maa iska daysad ood intii hore ku kaaftoonta? Maya, dhib male, meelaha koraan suuqa korkiisaan masaajid ka samayn doonaa buu yidhi markii dambe. Allahu mustacaan. Marka ruuxa muuminkaa kama dherko Ilaahay daacadiisa. Meeluu ku istaaga male, sadaqo istaagta male, soon istaaga male, salaad istaagta male, ilaa geeridu u timaado rabbigii uu la kulmo. Xataa marka aad rabbigaa la kulanto maalinta qiyaamada waxaad qoomamoon doontaa khayrkii ku dhaafay eedan samaynin, yaa tamanin doontaa maxaad u samayn weyday. Adoo jannada galay oo ridaha Ilaahay helay baad dhihi doontaa maxaad u badsan weyday. Marka ha joojinin khayrka, ha yaraysanin. Afara'ayta, bal ka warran, alladii midka tawallaa jeesaday oo wa actaa siiyey qaliilan, wax yar siiyey oo in yar buu bixiyey, oo wa akdaa haddana gooyey. Akdaaga waxaa la yidhaahdaa markaad dhulka qodayso, qoditaankaad qodayso markuu kaa hor yimaado dhagax sibsib ah ama dhul adag oo aad mari weydo ood qoditaanka halkaa ku ekayso baa la yidhahdaa akdaa. Min alkudyati baa laga keenay, wuu sallax gaadhay baa la dhahaa ama wuu gawaan gaadhay. Waa joojinu soo maaha, ilaan ma sii wadi kartide. Kelimada akdaa halkaasaa laga keenay, macnaha yacni wasala ila alkudya waa gawaankii ama sallaxii buu gaadhay, kadibna wuu sii wadi kari waayey. Ayib, acindahu agtiisa ma waxaa ahaaday cilmu lghaybi, maqnaanta cilmigeeda miyaa agtiisa ahaatay oo waxaan la haynin buu hayaa, cilmi maqan miyuu gaadhay oo helay, oo fa huwa isagu yaraa wuu arkaa, marka mustaqbalku arkaa iyo waxa maqan. Amase lam yunaba, waan loo warramin miyaa, bimaa shayga fii suxufi Muusa, Muuse waraaqihiisa ku dhex sugnaa, wa Ibraahiima iyo wa suxufi Ibraahim, alladii Ibraahimkaasoo wafaa oofiyey oo dhammaystiray wixii rabbigii amray iyo takaaliiftii rabbi si buuxda uga soo baxay oo u dhammaystiray. Anlaa taziru, Miyaan loo sheegin? Bimaada ka dhig, ka bedel. Am lam yunabba' bima fii suxufi Muusa, am lam yunabba' miyaan loo warramin anlaa tasiru inaysan xambaaraynin waasiratun naf dembaabtay wisra ukhraa mid kale dembigeeda inayna xambaaraynin. Nafna naf kale wax ka qaadi mayso. Xataa hadday qaraabadaada tahay oo hooyadaa tahay oo aabbahaa tahay oo ilmahaaga yahay oo saaxiibkaa yahay, dembi aad xambaarsan tahay cidina kaa fududayn mayso. Maxaa yeelay ruux walba tiisaa saaran, soo maa? Ruux walba tiisuu la cararay, walow kaana daa qurbaa wa. Ayib, waan laysa wa anu amriya sha'niya laysa inaysan ahaanin lilinsaani insaankii inaysan u ahaanin ilaa maa saca wuxuu shaqaystay oo camal falay mooye. Taana waa qodobka labaad. Maxaa laga wadaa wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca? Waxaa laga wadaa milki ahaan uma lihid waxaad shaqaysatay waxaan ahayn, laakiin way dhici kartaa waxyaalo aadan shaqaysanin in lagu siiyo. Halkaa waxaa soo gelaya marka acmaal fara badanoo ruuxu uusan shaqaysanin oo dad kala shaqeeyeen oo aakhare uu heli karaa jira. Maxaa ka mid a? Haddii laguu soo duceeyoo kale, soo maa? Dad baa kuu soo duceeyey, ducadooda in lagu aqbalaa dhici karaysa, mana aadan shaqaysanin, soo maa? Waa lagaa soo xajiyey, maadan shaqaysanin, in lagu aqbalaa dhici karaysa, Ilaahay ku siiyo. Sadaqaad u bixisay meydkii, sadaqadii waa loo aqbalay, muusan shaqaysanin, soo maa? Waxyaalahaasoo dhan way sugan yihiin, nusuustay ku sugan yihiin. Wixii marka waxaa dhici karaysa waxyaala uusan ruuxu lahaynoo shaqaysanin in Ilaahay siiyo. Aayadda iyo taasee laysu waafajinaya nusuusta. Marka waxaa laysu waafajinayaa aayaddu waxay ka hadlaysaa waxaadan shaqaysanin milki ahaan uma lihid, laakiin waxyaalaha kale milkigooda adigu maadan lahayne dadkii lahaabaa ku siiyey. Ama thawaabkii khayraadka aad samaynayso ajir thawaabkooda, camalkaad samaynayso thawaabkiisa inaad u niyooto ama waalidiinta ama dadka yani wax qaraabada u niyooto, waa loo aqbali. Waa meesha uu Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah aayaddan uu ka deliishaday, Qur'aanku ma gaadhayo dadka loo akhriyo. Yaa yidhi? Imaamu Shaafici. Waxaa laga yaabaa wadaadadu inay wahaabiyadaa keentay warkaa. Wahaabiya waxay tidhi Qur-aanka ha u akhrina dadka dhintay. Wahaabiya ma keenin, wadaaddo cusubna ma keenin. Imaamu Shaafici baa wuxuu qabaa Qur-aan la akhriya meyd gaadhi maayo. Xaggee buu ka deliishaday? Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca buu u deliishaday. Mana shaqaysanin, nas kaloo ku soo aroorayna ma jiro inuu gaadhayo Qur'aanku meyd loo akhriyey. Nas kalena lama hayo, axaadiistana laguma hayo. Aayadduna macnahaasay tilmaantay, laakiin masaladu masale khilaafiya weye cinda salaf. Ayib, uma kadib waxaa tidhaa wa anna sacyahu camalkiisana sawfa yuraa, waa la arki doonaa, waa la muujin doonaa waay. Uma kadibna yujsaahu waa lagu abaalmarinayaa aljazaa abaalmarintii alawfaa ee ugu dhammaystirnaan badnayd. Wa anna ilaa rabbika miyaan loo sheegin wa anna ilaa rabbika Rabbiga xaggiisa almuntahaa dhammaanshuhu inuu ahaaday, meesha lagu dhammaanayo. Haa, yacni si kastoo adduunkani u dhisnaado meesha lagu gebagabooyo lagu dhammaanayo xagga Alla waay. Haa, xagga Alla lagu dhammaano, ilayhi lmarjic, xaggiisaa loo noqon doonaa. Wa annahu Alle huwa isagu ayaa adxaka qosliyey, haa, isagaa ka qosliyey inta qososhay, oo wa abkaa oohiyey cidda ooysana isagaa ka oohiyey. Maxaa laga wadaa? Yacni waxaa keenaa qosolka, waxaa keena farax, oohintana waxaa keenta murug, soo maa? Asbaabta keenta murugta iyo faraxa iyo qosolka iyo ooyda oohinta yaa bixiya? Allah baa keena, soo maa? Ka ooyey marka isagaa ka oohiyey, ka qoslayna isagaa ka qosliyey, ka farxay Allah ka farxiyey, ka walbahaarsan Allah ka walbahaariyey. Yaa maamulaya addoommada? Allah baa maamulaya waay. Haa, saasaa laga wadaa. Wa annahu Alle huwa isaga keligiibaa adxaka ka qosliyey ka qoslaya ee faraxsan, wa abkaa isagaa ka oohiyey ka ooyahaya ee murugsan. Wa annahu Alle huwa isaga keligii ayaa amaata dilay inta dhimanaysana isagaa dilay, oo wa axyaa nooleeyey inta noolla isagaa nooleeyey. Nolosha isagaa bixiyey, geeridana isagaa keena Rabbi tabaaraka wa tacaala, isagaa maamula wey macnaha. Wa annahu Alle khalaqa isagaa abuuray azawjayni labada lamaane, Addakara labka iyo walunthaa dhadiga. Min nudfatin dhibic mani ah xaggeeduu ka abuuray. Id wakhti buu abuuray, idaa goortii dheh, tumnaa dhibicdaa manida ah, yacni waxa weeye la shubo ama la gano. Oo xaggee lagu gano? Yacni waxa weye raximka dhadiga, minka dhadiga marka lagu gano iyo raximkeeda iyo minkeeda ayuu Alla ka abuuraa tabaaraka wa tacaala. Wa anna calayhi alla korkiisa waxaa ahaatay annash'ata abuurista dambe, isa soo celinta iyo amaamuudidda dambena, annash'ata amaamuudidda iyo abuurista alukhraa ee dambe, tan dambena isaga korkiisay ahaato Allah maamulaya tabaaraka wa tacala. Way macnaha Allah tabaaraka wa tacaala waxaa la tilmaamayaa kownkan waxa ka dhacay oo dhan isagaa maamulaya, lalamana wadaago, lalamana maamulo. Maamulka kownka siduu u maamulayo ayuu ta dambana ee nolosha dambe diidan tihiinna sidaasuu isagu u samayn doonaa, idiinna maamuli doonaa way macnaha sidaas weeyaan. Wa annahu alle khalaqa wuxuu abuuray azawjayni adakara waalunhaa, labkiiyo dhadiga ayuu Alla abuuro, wuxuu ka abuuray dhibic mani ah xaggeeda. Marka uu ninku yacni waxa weeye manidiisa wax ka mid a uu ku gano ama uu ku shubo minka dhadiga iyo makaankeeda, markuu ku shubo halkaasaa Alla wuxuu ka abuurayaa dhadig ka abuurayaa ama lab ka abuurayaa. Biyuhu waa mid laga abuurayo, laakiin biyaha ayaa waxay xambaarsan yihiin biyaha ragga. Biyaha ragga waxay xambaarsan yihiin yacni waxa weeyaan xayawaanaad qaarna lab ah qaarna dhadiga. Haddii xayawaanaadka labka ah ay ukunta ku hormaraan oo ukunta ay gaadhaan, markaasaa waxaa dhalanaya wiil baa dhalanaya. Xayawaanaadka manida la socda ee dhadiga ah hadday ukunta dhadiga gaadhaanna, markaasi ilmuhu wuxuu noqonayaa dhadig buu noqonayaa. Waana tan nabigu xadiiska ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed labka iyo dhadiga raggaa watee dumarkuma wataan. Masalada inaad fahantaan u baahan taas waay. Labkuna gabdhuhuna idinkay idinka yimaadaan, wiilashuna idinkay idinka yimaadaan. Maxaa dumarku ku haysataan marka? Yaa tani waa gabdho dhalow, gabdha unbay dhashaa, balaaya Allah ku rida, waa furhaya. War maxaad u furi, aday kaa imaanaya waxani. Ayadu waa weel waaye. Hooyadu wax way sideedaba ama dhadigoo dhanba sidooda waa ukun, wixii soo gaadhay qabataa, kadibna way la falgashaa. Laakiin yacni cilmiyanna shareecaduna waa tilmaamaysaa, cilmiyanna waa waxa hadda sugnaaday weeye. Yacni manida ragga ayaa xambaarsan labka iyo dhadiga labadaba, manida raggaa xambaarsan, laakiin dumarka iyagu waa ukun wax walba aqbali karaysa waa sidaas weeye. Marka Ilaahay waxay ka mid tahay tabaaraka wa tacaala qudradiisa awooddiisay ka mid tahay in biyahaasi uu ka keeno muxuu ahaayey uu labkaa iyo dhadigaa ka dhaliyo. Allaha awooddaa le marka. Wa anna calayhi korkiisa waxaa ahaatay annash'atu abuuristii alukhraa ee dambe. Sida uu tanba idinka abuuray biyahaas ayuu ta dambana mar kale idiin abuuri karaa, idiin soo celin karaya. Way fududahay wey marka, wax adag maaha. Wa annahu alle huwa isaga keligii baa aqnaa, yaa yacni isaga ayaa qani ka dhigay midka qanigee waxaysta, isagaa qani ka dhigay, oo wa aqnaa faqiir ka dhigay midkaan waxba haysanin, isagaa faqiir ka dhigay. Kaan waxba haysaninee qatanna isagaa qadiyey, kan dheregsanee taajirka waxaystana asagaa taajir ka dhigay. Asagaa qaybiya adduunka iyo arsaaqda, isagaa qaybiya. Kuma xidhna xoogna, kuma xidhna xeelo taa'a, kuma xidhna raganimadaada, kuma xidhna cilmi aad baratay, kuma xidhna. Ilaha qaybuu horay u qaybiye waay. Asbaab ha yeelato, laakiin wax waa wax Ilaahay qaybiye. Inay saas tahay waxaad ku garanaysaa, mid waxaad arkaysaa weligii aan waxba akhrisanin oon qalin iyo buug weligii isa saaren oo haddana taajir ah oo brofesoorradii adduunku u wada shaqaynahayaan. Asaguna qalin wax kuma saxiixi karo, ogow. Hadduu wax saxiixi rako waa in loo keeno khadkii oo uu qalinka uu baash saaro waay, khad baa loo keenaa. Brofesoorradii adduunkaana u shaqaynaya waa taajir. U fiirso. Midna waxa weeye intaasoo wuxuu xambaarsan yahay shahaado oo sare, haddana maca daalika waa faqiir.
Soo maaret mid caqli badan oo aad yaabayso caqligiisa iyo xikmaddiisa waxaad arkaysaa faqiir ah, mid ahbalood nacas ah ya oo waxaad arkaysaa taajir ah. Soo maa mid dadaal badan oo dadaalaya oo habeenii maalin aan nasanaynin oo haddana laba xadhig isugu gudmaynin baad arkaysaa. Mid aan dadaal badnayn oo iska socodgaaban oo waxaad arkaysaa haddana taajir ah. Yaa qaybiya waxan? Soo Allah maaha? Saas waa mabdu. Marka sidaas waay, wax ku xidhan maaha. Ayib, wa annahu alle huwa isaga keligii baa aqnaa qani ka dhigay ciddii qani ah, oo waa aqnaa faqiir ka dhigay ciddii faqiirana isagaa ka dhigay, isagaa wax qaybiyey Rabbi tabaaraka wataala lixikmatin jaliila. Wa annahu alle huwa isaga ayaa rabu shicra, xidiga shicro la yidhaahdo isagaa rabbi u ah. Xidiga weyn waa xidig yani wax cirjeexo habeenkii xidig aad u dhalaalo oo cirka mara waay. Xidigaasi way caabudi jireenoo waxay ka mid xidigahay caabudaan buu ka mid ahaa. Sidaasaa gooni loogu soo qabtay niman Khusaaca la yidhaahdo Carabta qabaa'ishooda ka mid ah, xidigaas si gooniya yaa u calmaday oo u caabudi jiray. Marka waxaa la leeyahay war xidigan aad caabudaane shicro la yidhaahdo rabbi ma ahee, rabbi buu leeyahay. Ha Allah iskale waa addoon alla waaye ee isaga ha caabudinaya, Allah ha caabuda, Allaha abuuray caabuda wey macnaha. Wa annahu alle halkaa markii arrimahaasaa loo soo caddeeyey, hadalku marka hanjabaad buu isu beddelaya. Waa laydin kari waayey soo maaha, waa laydin halaagi, waa laydinka shaqayn. Hortiin baa ummado sidan oo kale ah laga shaqeeyey, dhegaysta. Marna hadalku waa xujooyin iyo adilo iyo waxu caddayn iyo muxuu ahay, marna waa hanjabaad waaye. Waad yeeli weydeen soo maaha. Wa annahu alle ahlaka wuu halaagay caadan, caad buu halaagay, caadii aluulaa ee horraysay. Qabaa'isha Carabta ee la halaagay iyagaa u horreeyey baa la dhahaa. Wixii kaloo dhan ilaa qabaa'isha la halaagay way kala duwan, reer Bani Israa'iil iyo Carab iyo waxbay ahaayeen. Marka awalu qabiila Carabiya oo la halaagay caad bay ahaayeen. Ayib, wa annahu ahlaka wuu halaagay caadan, caad buu halaagay aluulaa ee horraysay, wa Thamuuda, Thamuudna wuu halaagay. Famaa abqaa, waxba muuse ka reebin. Markuu halaagayna xabad kama reebin. Wa qowma Nuuxin, Nuux qowmkiisiina alla wuu halaagay, min qablu, kuwan hortood buu halaagay, ila way ka horreeyeen. Qowm la halaagay oo gaalnimo loo halaagay qowmu Nuux baa u horreeyey. Qowm shirki gala oo tawxiid ka leexda, bini aadan tawxiidka ka leexdoo shirki u leexdana qowmu Nuux baa u horreeyey. Wixii Nebi Nuux ka horreeyey, Nebi Nuux iyo Aadam inta u dhaxaysa bini aadamku tawxiidka ay haysteen, wax shirki iyo gaalnimaa mayna aqoon. Markay leexdeen oo gaalnimada u leexdeen baa Nuux la soo diray. Marka Nuux markii uu kari waayena waa marka la halaagayo. Wa qowma Nuuxinna waa wuu halaagay alle min qablu, kuwan hortood. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu adlama kuwa dulmi badan, kuwa hore ka dulmi badan oo wa adqaa qooq badan. Qowmu Nuux qolyaha kaloo dhan wayna ka dulmi badnaayeen, ka gaalnimo badnaayeen, wayna ka qooq badnaayeen. Waxaad ku garanaysaa Nebiyullaahi Nuux calayhi wacala nabiyi salaatu wasalaam, yacni wuxuu dhex joogay oo diinta ugu yeedhayay 950 sanuu dhex joogoo diinta ugu yeedhayay. 950 sano markuu diinta ugu yeedhayay, Allah tabaaraka wa tacaala xasiilada dacwada muddada dheer ugu yeedhaya ka soo baxday wuxuu ku tilmaamay wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Ha muddadaa dheer in yar baa ka rumaysay. Waa inta yartee doontu qaadi doonto waayo, doon yaroo gacan ku samaysa in yaroo i qaadday maxaad mooddaa? 950 sano intaasaa ka soo baxday, wixii kale waa laga kari waayey. Markaa weeye markaasuu halaagayo. Rabbiyow kuwan soo ma jeedaa, khayr kama soo socdo, faajir mooye wax kale dhali maayaan, addoommadaadiina way luminayaan, Rabbiyow xabad ha ka reebi. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadiisa aqbalay. Waalmu'tafikata, tii dabagadoontayna alla wuu halaagay. Waalmu'tafikata wa ahlaka, alla wuu halaagay almu'tafikata, tii dabagadoontay, ahwaa wuu hoobiyey. Yani mu'tafikadu waxa weeye waa Luut qowmkiisii waay. Kuwa dabagadoomay maxaa looga dhigay? Waxaa loogu magacaabay leanna markii la halaagayay inta lala fujiye kor loo qaaday oo meel kore la geeyey baa lasoo dabarogay. Fajacalnaa caaliyahaa saafilahaa, waa la dabagediyey sooma, waa la rogay. Marka mu'tafikata taa waa.
Waalmu'tafikata, qaryooyinkii iyo degmooyinkii dabagadoomayna, ahwaa, yacni alla wuu halaaga weye, ahwaa wuu hoobiyey oo kor inta la geeyey baa lasoo hoobiyey oo lasoo riday. Fakhashaaha waxaa daboolay, yacni mutafikadii, maa khashaa, wixii daboolay baa daboolay. Waa tafkhiim. Wax weyn baa ku dhacay, waxaan la qiyaasi karin ood aad u weyn ayaa daboolay oo ku habsaday. Fabiayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa teebaad tatamaaraa ka shakinaysaa? Marka nebigaa laga yaabaa hadalka in loo jeedinayo, waxaasoo nicmo ah oo Ilaahay ku siiyey oo waxyi ah oo hiilo ah, nicmooyinkaa Rabbi teebaad ka shakinaysaa? Ama ay waaxid baa loo jeedinaya, waxaa la leeyahay nicmooyinka Rabbi teebaad shaki ka qabtaa wey macnaha. Haadaa kani nadiirun waa dige oo min annuduri digayaashii ka mida aluulaa ee horraysay. Waa nebiga sal lay slam ama waa qur-aanka, waa dige ka mida digayaashii horreeyey buu ka mid yahay oo la mid yahay wey. Haadaa kani nadiirun waa dige oo min annuduri digayaashii ka mida aluulaa ee horreeyey. Asifat way dhowaatay, alaasifatu dhowey, alaasifatu tii dhoweyd way dhowaatay, waa qiyaamadii sideedaba u dhowdahayba, oo wax walba oo imaan doona waa dhow yahay, oo wakhtigeedii baa soo dhowaaday, oo ummaddani waa ummadahay ugu dambaysaa, haddana iyadoo dhoway soo dhowaatay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Laysa ma ahaanin lahaa iyadoo uma ahaanin min duunillaahi cid aan Alla ahayn kaashifatun mid faydaysa, nafsun kaashifatun waay, cid aan Alla ahayn oo markay timaado faydi doontana ma jirto. Laba macnoba waa laga wadi karaa. Kaashifada markay dhacdo cid Alla ahayn oo qaadi karta ma jirto, ama ma ahee kaashifada waxaa laga wadaa cilmigeediiyo aqoonteeda ku saabsan iyo goortay dhacayso cid aan Ilaahay ahayn oo faydi karto oo caddayn karta ma jirto. Labadaba macnoba waa sax. Afa min haada alxadiisi, ma qur'aankan xaggiisa, ma warkan xaggiisa tacjabuuna la yaabaysaan? Afa min haada alxadiidi qur-aankaa laga wadaa. Afa min haada alxadiidi, warkan iyo sheekadan xaggeeda miyaa tacjabuuna la yaabaysaan oo aad fogaynaysaan ood ka dhigaysaan waxaan dhici karin, oo watadxakuuna ku qoslaysaan ood ku jeesjeesaysaan, oo walaa tabkuuna aydaan ooyeynin? Muxuu idiin saamayn la'yahay? Ma ahayn inaad yacni waxa weeye waxaan suurtagal ahayn ka dhigtaan ood la yaabtaan, mana ahayn inaad ku jeesjeestaan ood ku qososhaan, ee waxay ahayd markaad dhegaysataan ood maqashaan inuu idin saameeyo oo aad oydaan oo ilmaysaan. Wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuucan, siduu Alla u yidhi tabaaraka wa tacala mu'miniinta. Walaa tabkuuna aydaan ooyeyn, walxaal antum idinku saamiduuna aad tihiin kuwo yacni wax weeyaan moog, kuwo moogon ka warhayninba, haa yacni ama saamiduuna xaalaad tihiin kuwo heesahay, khinaagana waa la yidhahdaa, idinkoo heesahay oo heesa iyo isaga mashquulsan waxaan macno la'aana, ama saamiduuna idinkoo iscajabiyey oo yacni isla quman, sidanaabaad iskula quman tihiinba. Qur'aankii ahayd inuu idin saameeyo ma idin saamaynayo, waad sii jeedaan, waad moog tihiin, waad iscajabinaysaan, saasaadan iskula quman tihiin. Fasjuduu sujuuda, marka sidanaa garoo laydinka rabaaye, fasjuduu sujuuda lilaahi, alle u dartii u sujuuda, alle u sujuuda, wacbuduu caabuda. Ha waxaa ka imaada oo wixii laydiin abuuray waa tane, alla u khuduuco isu dhiibo oo sujuuda oo Rabbi tabaaraka wa tacaala caabuda oo xaqa uu idinku leeyahay guta. Wa nebigu sal alla alay wasalam rasuulkeennu markuu aayadda suuradda akhriyey oo uu halkaa soo gaadhay, meesha uu nebigu ku akhrinayay gaal iyo muslim iyo insi iyo jinni waa la wada joogay, waa la dhegaysanayaa. Marka Quraysh iyo Carab iyo waa la dhegaysanaya, suuraddu waa makiya, wa ilaan way soo dhudhuuman jireenoo qur-aanka waxyigay dhegaysan jireen, oo intay markuu nebigu qur-aanka habeenkii akhrinayo kale intay meelaha soo fadhfadhiistaan bay qiraa'adiisa dhegaysan jireen. Marka iyagoo dhegaysanaya ayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu soo gaadhay fasjuduu lilaahi wacbuduu, sida Saxiix Albukhaari iyo keyr ku sugan. Markaasay hal mar wada daateen oo sujuudeen. Yacni qur-aankii baa qaatay hadalku suu u socdo u socdo u socdo, marmarka qaarkood haddanu isagoo soo kula tegi maayo, intuu la tagayoo isgaran waayen bay hal mar daateen oo iyagoo sujuuday is arkeen. Hal ninoo la yidhahdo Umayatu bnu Khalaf ayaa isaga oo kibiraani ahaa ayaa intuu carra cantoobsaday iyo wejiga saaray wuxuu uhi aniga intanaa igu filan. Waa midku leeyahay Cabdullaahi, mar dambaa waxaan arkay buuhi dagaalkii Beder isagoo meydoo la dilay baan arkay oo gaalnimo lagu dilay. Marka Yacni wax weeyaan, waxaa sugan nebigu sal alla alay wasalam inuu sujuuday, oo marka la maraya in la sujuudo waa sunno. Waxaa kaloo sugan nebiga intuu ku dul akhriyey Zayd ibnu Thaabit aayaddan intuu ku dul akhriyo, yacni wax weeyaan fasjuduu lilaahi wacbuduu, inuusan nebigu sujuudin. Marka waxaa laga qaadanayaa in la sujuudana waa la heli karaa, inaan la sujuudinna waa la heli karaa. Labadaba nabigay ka sugan tahay sal alla alay wasalam. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.